Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo kormeer ah ugu tegay degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid, Shibis iyo Wardhiigley oo ay ka socdaan nadaafad iyo bilic soo celin, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka. Howsha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir waxaa soo agaasimay agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nadaafadda degmooyinka.
Degmooyinka bartamaha iyo bariba, Yaaqshiid, Shibis oo bari ah iyo bartamaha Boondheere iyo Warta Nabadda ah oo dhammaan guddoomiyaashoodii maamulkeeda ka qayb qaateen. Waa aragtaan nadaafadda iyo si looga shaqeeyey Florence ilaa Sanca, waa aragtaan quruxda iyo bilicda se u soo laabatay. Waxaa baryahanba la waday ololo nadaafadda ku saabsan ee lagu nadiifinayo dhammaan laamiyada magaalada Muqdisho, sidoo kale lagu soo celinayo bilicdii. Go'aan guud oo kasoo baxay gobolka Banaadirna waxaa lagu qaatay in sida qaraxa loo ilaalinayo kale jawaanka qashinka lasoo dhigayo loo ilaaliyo, qofkii lagu arkana asagoo soo dhigayo qashinkaasna la ganaaxo, haddii xitaa markaas xataa la qaban waayo inay dib kaamirooyinka iyo looga fiiriyo gurigiisa looga daba tago. Waxaan shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka degmooyinkan deganba ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda.
Agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa dhankiisa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii nadaafad darro ka shaqeysa, muhiimna ay tahay in la ilaaliyo nadaafadda gobolka.
Waxaan rabaa caawa inaan halkaan marka intaas kadib aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed ee degan halkan, ee laamiga qashinka soo dhigayo, ee qashinka ka dhigta caado, ee inta guryahooda ka soo bixiyo jirdiinkan soo safaya u malaysaba in isugu faanayo. Arrintaas waxaan rabnaa inaan caawa wixii ka dambeeya aan la isugu imaan. Laamigaan soo caawa yahay waa ujeediin, soo hadaaya markaan shaqada bilaabaya ahayna waa ujeed, waa la arkaa. Dadka hareeraha ku ganacsado caawa digniinaan siinay, ciddii habeen dambe amba beri galab lagu arko horteeda oo qashin yaallo, iidaa koolbatuu ah, sharcigaa lagula xisaabtamaa. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha waaxyahana ku wareejinay laamigoo nadiifa, ayagaa guddoomiye waaxye ka ah, guddoomiye laameeday leeyihiin, guddoomiyaasha degmooyinkana inay ku kormeerayaan ee naga ballan qaadeen. Annaga waa u nadiifin karnaa nadaafad ahaan gobolka Banaadir, laakiin ma ilaali karno. Mas'uuliyaddana waa wareejinay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Maxamed ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin qof walba oo ka qayb qaadanaya nadaafadda, ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono.
Sida aad la socotaan, laamigan baryahan waxaa buuxay qashin. Waajibaadka dowladda hoose u taagan tahayna waxaa lamaran ka ah inay bilicda ee ka shaqayso. Guddoomiyaha degmada iyo konsolkiisa waxaa waajib ku ah inay kala shaqayso waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaheed guuda nadaafaddaas. Waxaa kale xusud mudan, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho nadaafadeeda waxaa la siiyey shirkad IFI la yidhaahdo. IFA horay iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan idinku baaqaynaa inaa waajibkiina aad gudataan. Shaqada hadda aawadiin annaga kuma qanacsanin, bulshadana kuma qanacsan. Run ahaantii waxaa la rabaa waxay tahay inaad si sax ah u gudataan. Haddaa u gudan weysaan, waxaan meeshaan idinku baaqaa inaan laysanka idinkala noqon doonno si sax ah.